Dhinacyada la rabo in qofka laga dhisa waxaa ka mid ah in shakhsiyadiisa la dhiso.
Waa saas.
Maxaa looga jeedaa qofka shakhsiyadiisa la dhiso?
Waana khatarta ugu badanoo hadda waalidiinta iyo macallimiinta haysta. Macallinku ma aha booliiska asluubta ma aha. Inaan lagaa dareemin ya in aad dib dhigi kartid ciqaabtaas oo adoo xanaaqsan ilmahaaga tarbiyeyn kartid weliba kala muhiimsan. Tan u hooseysa waxaa physical needska, yani cuntadii, hurdadii, jiifkii, hoygii, waxaas oo dhan wey. Tan ku xigta waa ammaanka, qofka inuu nabadgelyo dareemayo, xasilooni dareemayo, tumaaniina inuu dareemayo, cadayo la leeyahay, oror labisa la leeyahay, dharka wasaq iska soo bixi la leeyahay, qofka waa lagu cayaaray.
Runtii waxaan inta badan la socdaa barnaamij aad gacanta ku haysaan oo la dhaho rukhsada tarbiyeeya ama qofka murabbiga ah. Mashruucaas muxuu yahay? Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo xulashooyin, waa kulan kale oo xiise leh. Waa kuma macallinka wanaagsan? Waa kuma murabbiga? Farqiga u dhexeeya qofka dadka tarbiyeeya ama hooyada ilmaha tarbiyeysa iyo hooyada aan ilmaha tarbiyeyn, maxay yihiin asaaliibta ugu wanaagsan ee qofku uu wax ku tarbiyeyn kara? Mashaakisha caruurtu way kala kulmaan waalidku maxaa sabab u ah? See loo xaliyaa? See loo dhisaa qof shakhsi ahaan u wanaagsan, xirfad ahaanna u dhisan? Waa su-aalaha aan uga jawaabi doono iyo kuwo kale oo badan kulankan. Waxaa nagu weheliya oo marti noogu ah ustaad tababare Cabdifataax Maxamed Cajab. Ustaad Cajab waa dhalinyaro ah oo aqoon-yahana da ahaan waa isleegnahay waan malaynayaa.
Inaa kaa yaraa umalinaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ustaad Cajab runtii waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, muddo dheer buu kusoo jiray xilligan aan ka hadli doono oo ah tarbiyada iyo barbaarinta. Waa tababare waddanka Masar ayuu waxbarashadiisa kusoo qaatay, ilaa master HR uu soo bartay. Sidoo kale wuxuu qaatay daraasaad islaamiya oo ilaa master ayana uu ku qaatay. Dhanka kale waa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta bangiga Amal, waa HR-ka bangiga Amal. Waxa uu muddo dhowr iyo tobankii sane u dambeysay uu ku mashquulsanaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo bixinta tababaro ee ku saabsan sidii tarbiyada caruurta loo hagaajin lahaa. Waa aasaasaha xarunta Cajab, waa la taliye sare oo arrimaha qoyska iyo waxbarashada. Ustaad Cajab, kusoo dhawow xulashooyin.
Ustaad Abshir, waa dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan maanta aynu isla fadhino. Waan kaa mahad celinayaa xulashooyin inaan qayb ka ahay maanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii, mar kale waa ku mahad celinayaa. Tarbiyada iyo barbaarinta baynu xalqadan anagoo jecel waxyaalo kaloo badanna kaa duubno aanu si gaara u falanqeyn doona.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Waan kaaga mahad celinaa runtii timekaaga. Marka ugu horeysa, marka laga hadlayo tarbiya, tarbiyadu ma educationka, ma sulukiyaadka in la dhisa, tarbiyad ka aynu ka hadli doonaahay maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tarbiyaddu waa guda weyn tahay. Waa barbaarin, waa korin, waa toosin, waa waxbarid, waa dhisid. Marka waa erey aada u guda weyn oo qof ilmahaasi wuxuu u baahan yahay oo dhan hoosgeyn karo. Dhankaas ha noqoto korrimadiisa jirka ha noqoto, korrimadiisa nafsaaniga ha noqoto, korrimada xirfadaha iyo aqoontiisa ha noqoto. Qof bini aadamka wuxuu ka kooban yahay, culamaa tarbiya waxay dhahaan afar: jismiga iyo caqliga iyo wijdaanka iyo ruuxda. Marka tarbiyadu afartiiba, ruuxdii waa dhisaysaa, jirkii waa dhisaysaa, caqliga waa dhisaysaa, wijdaankii ama dareenka qofka iyo emotionalkiisa iyo shucuurkiisana waa dhisaysaa. Marka tarbiyada waxaa la dhahaa ilmihii waalidkii afartaba ilmihiisa ka dhisaa ayaa waxaa la dhihi karaa Waxuu tarbiyanaya.
Waa tarbiya. Aad baa umahadsan tahay. Inta aynan maxaawirta aada usii gelin ama qodobadan rabna inaan ka sheekaysano, waxaan rabaa bal horta inaan si toosa u aadno cidda wax tarbiyeynaysa oo iyadoo ah cidda samaynaysa shaqadaas qabanaysa ama isbeddelkaas.
Waa saas weya. Isbeddelka. Waa saas.
Dadka in badan murabbi iyo mucallim ama tarbiyeeye iyo mucallim uma kala saaran.
Waa saas.
Maxay farqiga u dhexeeya qofkaas inuu murabbi yahay iyo inuu macallin yahay?
Waxaan dhihi karnaa macallinku waa qeyb shaqada murabbiga ka mid ah. Barbaariyaha shaqadiisa waxay tahay saddex shaqo. Horta waa macallin oo waa inuu ilmahan ama waalid ha u noqdo, macallin ha u noqdo, inuu wax baro, sax iyo khalad kala baro, tarbiyadda baro, inuu wax baro. Marka waa macallin, waana muslix, qofku waa inuu islaaxiyo, hagaajiyo, iyo muwajih, waa mentor, wuu hagaa. Marka waxaan dhihi karnaa waa bare, hagaajiye, hage. Marka shaqada macalinimadu marka waa juz Saddexdaa ka mid ah baa la dhihi karaa.
saddexdaa ka mid ah. Ayib, marka macallin kasta waa inuu
Waa inuu yahay. Marka waxaa ugu muhiimsan waxa weeye markuu shaqada macalinimada aad soo baranaysid, dee waa la kala saaraa inaad maadada taqaanidna waa wax, in aad sida bini aadamka loo tacaamulo ama sida maadada loo gudbiyana waa wax kale. Saa darteed waxay dhahaan ilmo kasta wax fahmi waayey maaha inuu damiin yahay, laakiin waxay u badan tahay inuu waayey cid usoo bandhigi karta aqoontaas siduu isagu rabay. Marka waa maxay damiin hay dhihine, ii bar sida aniga aan rabo, Aan ku fahmi karo.
aan ku fahmi karo. Ma jiraan waxyaalo mamnuuc ka ah murabbiga?
Ha, waxyaalo baa jirta, alwadaa'if mamnuuca la dhaho ama shaqooyinka mamnuuca ka ah. Shaqada u horeysa oo waalidka mamnuuca ka ah waxa weeye inuu noqdo qaadi. Caynulqaadi macnaa waa maxay? Garsoore, oo ah inuu 24 saac xukun ku ridayo. Waa rabsho badan yahay, waa edab daran yahay, waa akhlaaq xun yahay, yani xukun adigu ilmaha maxkamad ma saarna.
Sida
Marka waxa u hor marka u horeysaba haddaa qofka xukun ku ridid, waa edab daran yahay haddaa dhahdo, khalaas, xukun baa riday, waana ciqaab saartid. Haddaa dhahdo wuu khaldan yahay, already xukun baa riday, ciqaab buu mudan yahay. Marka tan koowaad waxa waye horta in uu inta badan waalidku iska ilaasho ama macallinku iska ilaasho qofka inaa xukun ku ridid. Tan labaad, in aadan noqon booliis wax ciqaabaha, ciidanka asluubta inaadan noqon. Waana khatarta ugu badanoo hadda waalidiinta iyo macallimiinta haysta. Macallinku ma aha booliiska asluubta ma aha. Hal tusaalaan ku siinayaa. Waxaa laga yaabaa in waalidku intuu tago macallinka wuxuu dhaho, "Anna laftaan leeyahay, adna jirkaa leedahay." Hadalkaa darteed baa macalinka wuxuu ka macalinimadii uu ka saaray horta shaqadii ciidanku, inuu ninkan waa ciidan, waxaa laga dhigay booliis, xabsi hayaa laga dhigay. Tan labaad oo ku tusinaysa waxaa ka mid ah ilmahan dugsi u gooyey, qur-aanku u gooyey, kan u gooyey, rabshuu sameeyey, hooyada abi gacantuu soo qabanaya, wuxuu leeyahay, "Iga xanuuji." Khalfiyadda iyo hadda marka caqliyadda ku jirta waalidkaas, macalinka wuxuu u arkaa inuu booliis yahay wax xanuujiya. Macallinku marka hadduusan fahansanayn inuusan booliis ahayn, "Igu halay" buu leeyahay, wuu ka qabanayaa. Markuu ka qabtona si fiican buu u xanuujinayaa. Ardaygii waxaa u caddaanaysa qofka wax baraya inuu booliis yahay. Taa waxaa ka sii daran marka oo usii caddaanaysa oo shaqadii mamnuuca saddexaad oo ka ahayd ah, xabsi haye maaha waalidku, macallinkuna maaha. Markii marka waalidku u yimi, macallinku yidhi, "Iga xanuuji," uu yidhi, "Igu halay, waa kaa xanuujinaya," uu xanuujiyey. Misna "Qolka igu soo xir" uu yidhi, uu ku soo xiray. Qolkaas wax lagu bartaa qol xabsiyuu noqday, qof qol wax lagu barto ma noqon. Marka waa inuu waalidka iyo macalinka iska ilaaliyaan shaqada booliiska iyo shaqada xabsi hayaha iyo shaqada qaadiga. Saddex waa inay iska ilaaliyaan. Saddex shaqo oo kale ayna kuu sheegayan waa inay qabtaan. Ilmaha waa inay wax baraan, waa inay islaaxiyaan, waa inay hagaan, toosiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, ustaad. Marka aynu ka hadlayno tarbiyada, murabbiga marka aynu ka nimaano sifaadkiisa, dadka wax tarbiyeeya ma waalidka oo keliya ah dhalay ilmaha, ma macalinka wax u dhiga oo keliya, mise waxaa jira cid aan labada ahayn oo qofkan tarbiyadiisa qayb ka noqoto?
Tarbiyadda wax saameyn badan waxa ku leh jawaanib badan. Waalidku kaalin buu ku leeyahay, macallinku kaalin buu ku leeyahay, environmentigaas kaalin buu ku leeyahay, miidiyaha oo adduunka maanta qabsadeen isagana kaalin buu ku leeyahay, saaxiibku kaalin buu ku leeyahay. Marka intaasuba ilmaha way qaabeynayaan, laakiin shaqada ugu badan waxaa qabta waa waalidka. Hadduu marka waalid shaqadiisa ka soo baxo, inta kale saameyntoodu way soo yaraan, laakiin hadduu shaqadiisa gabo, saaxiibka saameyntiisa badanaysa, miidiyaha Saameyntiisa badanaysa, waxyaalahaas oo dhan.
Social media.
Taasoo marka u dheelnahay waalidku waa inuu cilmiga barbaarinta u barto.
Saas. Saas uu Marka aynu ka hadlayno saameynta, waxa ugu weyn ee lagu sameeyo waa calaaqo. Calaaqadu kaalin intee le'eg bay ka joogtaa tarbiyada?
So su-aal muhiim ay weydiisay runtii, waana jeclaa inay weydiisid. Culamaa tarbiya markay ka hadlayaan waxay dhahaan qofka murabbiga ah wuxuu qabtaa shaqooyin afar ah. Shaqada ugu horeysa waxa weeye dhisidda xiriir wanaagsan oo isaga ilmihiisa ka dhexeeya. Shaqada labaad waxa weeye inuu qofkan dadnimadiisa iyo kartidiisa uu dhiso. Tan saddexaadna waxa weeye in uu ilmahan suluukiyaadkiisa wanaagsan uu kobciyo. Ta afraadna waxa weeye inuu suluukiyaadka khaldan uu saxo. Haddana marka ku horumarno tan koowaad oo ah si xiriirka loo dhisaa, waxay dhahaan afar baan hadda sheegay. Tusaalaha ugu badan ay culamada tarbiya soo qaataan waa arkaanta islaamka. Arkaanta islaamka waa shan.
Saas.
Shahaadateynka waa lagu soo galaa. Haddii halka iyada iska dhigno, afarta kale iyo markaan isku barbar dhigno afartii shaqo ee tarbiyadda waalidku qabanayo, salaada waxaa la mid ah calaaqada. Oo macnaheedu waa maxay? Suurtagal ma aha inaad waalidka waxna tarbiyeynaysid xiriirkuna xun yahay, yani ma isqabsan karto. Lakin waxaa laga yaabaa in la helo adigoo wanaagsan inaadan soomayn, cudurdaar aa leedahay, adoo wanaagsan aan zaka bixinayn, sababtoo nisaabkii iyo dee lacagtiiba ma haysatid, adoo wanaagsan inaadan xajiyaynba, sababtoo lacagtii iyo istitaacadii ma haysatid. Marka saddexda kaleba waa ka suuragal In la waayo, laakiin calaaqadu waa adag tahay.
in la waayo.
Haddii la waayona tarbiya ma jirto. Waxay dhahaan marka haddaynu boqolley u qaybino, 70% tarbiyadda waa xiriir, waa xiriir wanaagsan. 30-ka soo haray, saddexda kale soo haray baa min toban toban u qaadanaya. Marka waxaan dhihi karnaa lafdhabarta, cimaadka waxa weeye tarbiyaddu. Hadduu macallin ku guuleysan, waalidku ku guuleysan, wax badan u hagaagayaan, waa xiriirka wanaagsan.
Xiriirka u dhaxayn kara innaga dad waxaan nahay Soomaalidu reer miyi.
Waa saas.
Marka dad adag waaye.
Waa saas.
Inta badan qofka aabbaha iyo ilmihiisa waxaa u dhexeeya Gaab baa u dhexeeya.
Gaab. Waa saas.
Ma fududa inay isdhex galaan.
Waa saas.
Marka calaaqada nooc ma waaye calaaqada dhex marta waalidka ama murabbiga iyo ilmaha u tarbiyeynaya?
Aan ka hadlayo. Ustaad, horta su-aashaada waxaan kala dhex baxay Soomaalidu waa dad ad adag. Horta waxaa jirta laba mustalax oo in la kala saaro aad u fiican tahay. Qof karti leh oo dadnimo leh oo nool oo indhihi jira wiilka 12 jir hadduu sa ahaan waayo, sa ahaan waayo, na waa wax.
Saas.
Inaad tahay qof qallafsan oo kakan oo qaswo iyo cunfi aleedana wax kale, waxba iskama gelin. Inagu marka ad adeygay kartida waxaynu u naqaanaa kaas cunfiga ku dhaqmaa, canaanta badan, dilka badan, qaylo badan, kakan. Idankaasi waa salbi, yani waa intuu duminayaa ka badan intuu hagaajinayo. Marka waxaan rabnaa inaynu horta bar kartida qeexno. Kartidu ma aha qof dil badan, ma aha qof xanaaq badan, waa qof maarayn kara oo maamuli kara dareenkiisa hadduu xanaaqo. Qof waxaa arkaysa aad u xanaaq badanoo hadduu xanaaqo aan la qaqaban karin, qofkaas karti ma leh, sababtoo hadduusanba ismaare yani manage garayn karin emotionalkiisa, karti ma leh.
Saas.
Marka waa qofka waxay dhahaan maarayn kara dareemadiisa. Yani ilmahan uu kaa xanaajiyey, dugsi buu u gooyey, iskuul buu u gooyey, cashi buu garan waayey, way isdileen, adiga sibuu kaaga xanaajiyey. Laxdadaas marka inaad qof kartile, waalid kartile inaad tahay iyo inaad tahay waalid qallafsan, Farqi uma baxay.
Farqi.
Hadda marka aad markaas aad yani aad xanaaqa liqi kartid, oo de nabigeena sal alay slam aad buu u ammaanay qofka iyo aayaduhu aad buu u ammaaneen, walkaadimiina alghayd, yani waa ammaan inaad caradaada ceshan kartid, inaan lagaa dareemin, ya in aad dib dhigi kartid ciqaabtaas oo adoo xanaaqsan ilmahaaga tarbiyeyn kartid. Saa darteed macnaheedu waa maxay? Qallafsanaantii ummadihii hore ama ka wada yani bulshadeennuba ay ku leeyihiin waa inaad adag tahay, waa inaad ilmaha meel iska marisid. Taasi waa xadgudub ee maaha karti. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam cid ka karti badnayd ma jirin, haddana cid ka dabacsan ma jirin.
Marka waa inaan taa u kala fahanno oo ah maxay xataa markii jannada laga hadlayo Xataa markii jannada laga hadlayo waxaa la yidhi ahlu janna nabiga mayna sheegaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Kartida iyo inaysan isku xirnayn.
Wuxuu yidhi kullu hayinin layinin sahl, hayin layin sahal, eryo isku dhow, yacni qof dabicsan oo dhibri badan oo turi badan kan ba ahlu janna ah. Ma inii sheegaa ahlu naarka? Kullu cutullin jawaadin mustakbir, soo ma? Qof kastoo kakan oo qallafsan oo ad adag
Waa nooc.
Nooc kale. Marka waa saas.
Marka su-aashii jawaabta su-aashii haddaan dib ku xasuusiyo, maxay tahay calaaqadan raba in la sameeyo?
Waa saas.
Yani nooc may noqon kartaa waalidka iyo ilmuhu calaaqa nooc maa bay yeelan karaan markaynu ka nimaano dabeecadda Soomaaliyeed ee qalafsanay tahay in la iska dayo?
Waa saas.
Aad baa u mahadsan.
Calaaqadaasi waa calaaqada soo socota oo faa'iido kuu leh waalido. Tan koowaad, inaa ilmo kuu duceeya, markastoo sujuuda kuu duceeya, ilmo ku soo xasuusta. Waxaad u baahan tahay waa calaaqadii Qur-aanka lagu sheegayo, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani Sagiira, yani siday ii soo barbaariyeen Ilaah ugu naxariiso buu yidhi.
Sagiir.
Siday ii soo dhibi jireen, ii qanaaxi ganaaxi jireen ma aha. Tan labaad, aw waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixa inaad ka tagto beri kuu duceeya, iyada laftigeedu waa calaaqaday ka imaanaysaa.
Waa widdi inuu jiro qofku jecel kuu danqanaya.
Qof Ha, yani ka baxsan jacaylka laba kala ah. Jacaylna waa jacayl dabiici ah oo dee beer wax dhalay wax waa jecel yahay. Ya jacaylna waa jacayl intaa ficil lagu daray, oo tusaale ah ugu dhow aan soo qaato waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa inaad aragto qof aad dunuub badan sameeya, macsi badan sameeya, hadduu doona salaada tukaan, yani khamrada wuxuu doona sameeya. Haddaa nin maxaad weydiiso ma jeceshaa dhahdo, waa jecelahay buu leeyahay. Ka jecelkaas muxuu u tarayaa? Waxba. Waa in sida maaragtay shanlada aan ilkaha lahayn wax u shanlayn karin baa Jacaylku waa inuu marka leeyahay, waa inuu ilka leeyahay, waa in lagu cabiro ficil, hadal.
Jacaylkiisii.
Waalidka hadduusan dhihi karin ilmaha ilmihiisa waan ku jeclahay, hadduusan ficil ahaanna u cabiri karin oo habsiin karin, madaxa u salaaxi karin, yani afcaal badan baa jirto ilmaha inaad jeceshahay lagu cabiro. Ya qofkuna wuu caqli badan yahay. Arrintii uga yaabka badnayd oo arrinta jacaylka la xiriirta, macallin baa jira aada u kulkulul, yani macallin basbaas, ardadu way ka kaadshaan, waa hadday arkaan bes weeya. Qofkaas marka wuxuu markaas wuxuu ku dhahaa waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa jacayl aan inii qabo. Ardayda marka fariin bay u direen, waxay leeyihin macallin, haddii jacaylkaagu sidaas yahay hayso.
Nacaybkaaga muxuu noqon?
Hadda muxuu noqonayaa wey, naga hayso jacaylka, ma rabno. Marka waalidka si uu doono u dhibaaya ilmahan, ya oo dee sheekooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah ya ilmo yar, ya oo hadde yani 2-3 bir ka hor miyay ahayd, ilmo yar se hooyadiis u dhibaysay, u cadaadinaysay, aada u cabsaday. Hadalkeeda hadduu maqlo waa isku kaashaya.
Hadday hadasho.
Hadday hadasho, ya yani say u xarxaarinaysay oo u dhibaysay. Ya marka waxaan ka soo wadnaa marka waa maxay? Haddee hooyada ilmaha calaaqaad ka dhexeeya muxuu yahay? Berri muxuu u hayaa hooyadaas? Laga yaaba hadduu diin barto inuu is dhaho intaad ku dambaabi lahayd bar waxaad tiri kartid tar. Marka hore waa kalgacayl. Waa arrin kaloo iyaduna muhiim ah, waa xiriir saaxiibtinimo. Waxay dhahaan baahida ugu badanoo ilmuhu markuu yar yahay uu qabo waa in la dhegeysto, waa inuu fursad helo cid la sheekaysata inuu helo. Sidoo kale baahida ugu badan oo u baahan yahay markuu gaboobana cid la sheekaysata waa inuu helo, sababtoo ah saaxiibadii waa ka go'ay, sariirtii buu ku ururay, ee dadku u tegi jiro uma tegi karo.
Sidaa.
Waxaa laga yaabaa inuu haysto caruur caawiso, dhakhtar geysa, nadaafadiisa, cuntadiisa wuu haystaa, laakiin baahi ka weyn buu qabaa. Wuxuu u baahan in la sheekaysataa, haddii kale uu isla hadlayaa iyo cudurro kale nafsaaniya ku dhacaya. Ya ilmahan marka maadaama aadan yaraantii barin inaad u sheekaysid, hadhow markaa weynaad kuu sheekayn maayo. Waana baahida ugu badan aad qabtid.
Marka maanta baahidiisa dabool oo ah inuu helo aabba la sheekaysta.
Yani ka saar gaabka idiin dhexeeya.
Ka saar si hadhowdii markaa weynaatid usan gaabka misna u imaan oo adoo gurigii ilmahaaga ku nool daryeel kale oo dhan ay ku siinayaan, laakiinse waqti kula qaadanayaan, intay soo fadhiistaan, kula qoslayn, waayo aragnimadii iyo sheekadii iyo Ha.
Waxaan ku jirnaa waqti digital mediahu uu aad u sarreeyo. Qofku teleefon buu haystaa, waalidku teleefon buu haystaa.
Waa saas.
90% waxaa laga yaabaa timeka inaan loo helinba in lagu sheekaysto.
Waa saas. Waa saas.
Dadku kala humuum duwan yihiin.
Waa saas.
Ilmaha yar waxaa laga yaabaa isagu caqligiisa waxa la cayaaraya qofka weynay ka duwan yihiin.
Waa saas.
Maxaa is leedahay usluub ama asaaliibta ugu wanaagsan ee qofku uu waalidka ah ama murabbiga ah uu qofkan uu tarbiyeynayo uu waqti ugu samayn karo, isku jeclaysiin karo, u noqon karo qof laba qof oo saaxiib ah?
Ha, ustaadii, waxaa jirta steps la raaco oo weliba waalidka haddaysan fahmin gaabku sii weynaanayo. Waxaa u horeeya horta saad ilmahaaga xiriir wanaagsan oo yeelatid, uu kula saaxiibi karo, kula sheekaysan karo, taladaada qaadan karo, ku ixtiraami karo, ku xushmayn karo. Waxyaalahaas oo dhan saad u heshid, horta waalidka waxaa laga rabaa wax allaale waxaa xiriirka burburiya nolosha meesha ka saaro. Waan wada garan karnaa laba qof oo isku wanaagsan waxay iska ilaaliyeen wax xiriirka burburin karaa. Waxa ugu horeeya xiriir burburiya waa maxay? Waa qaylada, weliba special laba xiriir qaylada waa burburisaa. Lamaanaha dhexdooda markay islaantu aad u qaylo badan, dadkuna aad u qaylo badan yahay, dad isku fiican ma noqonayaan. Ilmaha iyo waalidkana waa la mid. Ilmuhu ma jecla in lagu qayliyo, waana asluubka ugu badan aan isticmaalno. Maxaa kaloo xiriirka burburinaya? Waxa loo yaqaano eedaynta, dhaleecaynta iyo canaanta. Qofku qof eedeeya ma jecla, qof canaantana ma jecla. Ya waa arrimaha ugu khatarsan oo yani waxaa arkaysaa gormuu soo baxaya markuu ilmahan kuray noqdo oo teenage noqdo. Waxaa laga yaaba banaanka la fadhiyaa, deyrka la fadhiyaa, waa la sheekeysanayaa, si qolku gelayaa, mobile buu ku mashquulayaa, wuxuu ka warwareegayaa
inuu
inuu kula soo fadhiisto, sheekada ka qayb galo. Sababta comment buu ka baqayaa, eedeyn buu ka baqayaa, ama timihiisa in wax laga sheego ama waxbarashadiisa wax laga sheego. Yani qofkuna commentka ma jecla, tacliiqa in wax laga sheego ma jecla, yani nooc maa naqdiga cid ma jecla.
Saas.
Wax marka naqdi iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa inay waalidiin badan dhahaan qofkan xataa naqdi bannaa wax la dhahaa baa jira bay dhahaan oo eedeyn wax yani Dhisa.
dhisaysa.
Culamaa tarbiya waxay dhahaan naqdi wax dhisaa ma jiro. Naqdiguna waxay dhahaan waa asluub reer galbeed, horta asluub islaamiya ma aha. Asluubka islaamiga waa ammaan. Yani hadduu ilmahu khaldan yahay ammaan, hadduu saxsan yahayna ammaan, meesha eedayn lahayd. Yani waxaan isbarbar dhigaynaa eedaynta iyo ammaanta, keebaa u saameyn badan? Ila adoo hadafka u socotaa waxa ilmaha inuu khaladkan iska daayo, soo maaha? Inaan marka eedeeyo oo canaanto oo naqdi ku sameeyo tasarufaadkiisa iyo inaan ammaano, keebuu wax qaadan og yahay? Ammaanta la yiri. Waxay la mid tahay dhahaan daawo dhakhtar kuu soo qoray, laba daawo, midna haddaa qaadatid side effect oo negative ah waxba kugu keeni mayso, midna waxbay kugu keenaysaa oo waxa laga yaabaa inay ama gaas kugu kiciso ama. Marka waxay dhahaan ammaantu waa daawo aan lahayn saameyn taban lahayn, halka eedayntu wax waa sixi kartaa, laakiin waxaa ka badan waxa khaladka ayaa ee ka badan.
waxa aad qaa
Marka ammaantu waa waxa weeye asluub islaami ah. Marka hadda siirada nabiga fiirisid calayhi salaatu wasalaam, siirada saxaabada fiirisid, naqdi ku arki maysid. Nabiga sal allahu alayh wasalam markuu rabo inuu saxaabi wax u sheego, xal khalad ka soxo, ma eedeyn jiri, wuu ammaani jiray. Nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusalli bileyl. Yani alla wanaagsanaan lahaa Cabdullaahi hadduu habeenka tukan lahaa.
Saas.
Shuf, wuu ammaanay. Marka waxaa kaloo aad loo soo qaataa Cabdullaahi bin Mascuud, saxaabigaas. Waxaa la isagoo Daa'if maraya, meela Daa'if jooga buu wuxuu arkay meel lagu xoonsan yahay oo maaragtay yoobsan, wax saas oo hanuunintii camala. Wuu u yimi, mise nin baa heesaya, dadkuna way daawanayaan. Marka waa munkar. Waxaan isbarbar dhigaynaa muxuu isticmaalay? Ma eedeyn iyo naqdi buu isticmaalay Iyo canaan yani, mise wuxuu isticmaalay ammaan? Wuu fiiriyey. Markuu saa u fiiriyo arkay may ninkaan inuu heesaayo, dadka o dhan u daawanayaan, go-iya cumoodu watay buu intuu madaxa saarsaday dhaqaaqay, wuxuuna yidhi: "Allah, ninkaani cod macaana hadduu Qur-aanka Ilahay ku akrin lahaa." Ya marka macnaheedu waa maxay?
Waa ammaan.
Ninkii maalinta ugu dambaysa inuu heeso. Marka waxaan isbarbar dhigaynaa hadduu maagi lahaa.
Aan lahaa heestu waa mun kada oo kada.
Uma joojiyeen, wuu sii wadan lahaa.
Saas.
Marka waa maxay? Culamaa tarbiya waxay ku leeyihiin naqdiga iyo eedaynta ilmaha wuu kaaga fogaanaya. Dhalinyarada inta badana gaabka waxa keenay iyo waalidka waa naqdiga. Wuxuu ka cararaya canaan, eedayn iyo comment uu ka cararaya. Suusan kaaga cararin marka ila hadduu ka cararo xuma haysid.
Saas.
Waxaad samaysaa ammaanta samey. Maxaa kaloo marka iyaduna muhiim ah oo waalidku laxdada inuu fahmo aada muhiim u tahay? Si uu xiriirkaa u dhiso waa inuu iska ilaaliyo wax loo yaqaano tacmiimka. Bimacnaa waa maxay? Ilmahan asbuucaa dhan iskuulka uma hal maalin buu ama break buu gooyey tusaale, ama 3 beri, 4 beri uu casharku ka soo baxay, maalin buu ku dhegay, inaad dhahdo yani adiga dhan waa khaldan tahay, yani khayr ma lihid camal. Qofka wuxuu isweydiin karaa tacmiimkan qofka waxay keenaysaa cadaaladda inaad ka tagto. Marka waxaa ka fiican inaad dhahdo: "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad intaasoo maalmood aadan u goyn." Ya waa rajaynayaa marka intaa yarta percentage waxay ka tahay laga yaabaa 5% inay ka tahay laga yaabaa oo 95% wanaagu yahay. Marka dee inaad 95 ku dhan inta ignore garaysid.
Aadan mid.
Marka tacmiimka arrinta ugu khaladka badan oo ay dhibsadaan sida markay dhalinyaradu koraan. Ya waxaa tusaale lamid ah masalan hooyadan waxa laga yaabaa gabadheeda inay dhahdo yani waxbarashay aaday hooyadu ama suuqa meel bay aaday, gabadhii guriga uga tagtay. Waxaa laga yaabaa inay dhahdo shaqadaa qabo, kada qabo, shan lix shaqay u dirtay, nadaafad, cunto kale, wax dhar, waxaasay u dirtay, soo maaha? Hadhow markay soo noqoto waxaa laga yaabaa gabadhaasi 80% shaqada inay qabatay, laakiin mid laba harsan. Hooyadu markay iridda ka soo gasho qac maxay isha ku siinaysaa? Inta hartay ku canaanan. Marka haddi way aad ugu ammaan weyday intay qabatay oo u dhihi weyday: "Waxaan arkaa shaqooyinka intood badan inaad qabatay, intana israaci." Ya xiriirku waa marka haddii uu qofkan arko inta xun keliya inay kuu muuqato, xiriirku waa burburaya. Waxaa kaloo isagana ugu daran oo khatarta ah waxaa loo yaqaano alxub almashruut, in ilmahaaga uu arko jacaylkaa jecesha inuu shardiyeysan yahay, condition ku xiran yahay. Oo waa maxay? Yani maalintu si gabadhaasi hooyada si fiican u maqasho, hooyadu u qoslaysaa, u ammaanaysaa, waa faraxsan tahay. Maalintaysan waxay u dirtay qabanna, xanaaqa iyo qaylada ka dhacaysa waa yaabaysaa. Maxay sharxansanaysaa?
In maslaxad qofkani uu ku
Kugu qabo bes. Waxay dhahaana waa xubbigii Fircoon weeye. Soo ma aragtid? Waxaa kaloo lagu gartaa xubbiga mashruudka, waxaa lagu gartaa waxa loo yaqaano horta natiijada iyo ilmaha ayaa muhiimsan. Yani waa maxay? Ilmahan Ilahay baa ku siiye, waa deeq, hibe Ilahay ku siiye, yahabu liman yashaa. Marka waa hiba, waa deeq Ilaahay kugu deeqay. Halka inoo dhig biqad nadar muxuu bartay, muxuu sameeyaa, halka sulukiyaadka ka inoo dhig. Ilmihii baa halkaa taagan. Suluuk natiijada inuu waxbarashada ku fiicnaado, inuu hadalkaaga maqlo, inuu baari noqdo, inuu waa natiijo isaga uu sameeyey. Iyaa kula muhiimsan horta? Tasarufaadkaa laga garanayaa. Haddii ilmahaagii maanta waxaa ka filaysa masalan A+ inuu kano, yani maasha Allah, ya uu keeni waayey.
Isagina iyo shakhsiyaddiisii ee balast.
Ha.
Isku.
Isku marka markii inaad murugooto, bal aad ku qaylisid, bal aad dishid, muxuu akhrisanayaa? In isagu natiijadu isaga ka muhiimsan tahay. Marka waa yani waxaan ku rabaa oo ku aqbalay markaa fiican tahay. Marka taas waxay kuu fududaynaysaa, waxay tusaale usoo qaataan nin fallaax ah, beeraley ah yani, digaag buu haystay hal ukum, yani digaaggaasi xabad bay u dhashaa ama laba xabad bay u dhashaa, ukuma suuquu geeyaa, soo gataa, waxbuu ku samaystaa. Ilaa markii digaaggii baa ukuntii dahab ugu dhex daray. Halkaa fiirso, xabad ukuna dahab ugu dhex daray. Markii hore ma waa garan waayey, midabkii waa ka duwan tahay. Suuquu la aaday, waxa la waa dahab khaalisa, lacag badan buu soo siistay.
Marka markasta uu ku dhalayso, maxay ugu dartaa? Dahabay ugu dartaa. Muddo markuu ku jiro nolosha isbedeshay, dee nin lacag luu noqday oo maaragtay aad buu markaasuu maalin dambe wuxuu ka fikiray, wuxuu yidhi: "Oo horta anuu intee baan digaag xabad ukun ka sugi karaa? Baan intaan caloosheeda dilaaciyo hal mar taajiro oo dahabka dhan kala soo dhex baxo." Sidii buu sameeyey. Hadduu digaaggii jeexay, caloosheeda waxba uguma tegin. Marka ukuntiina waa dahabka ahayd, digaaggiina waa. Marka markaan fiirino waalidka muxuu macnaha ninkaas muxuu sameeyey, natiijada iyo asalka keebuu priority-ga siiyey?
Natiijo.
Natiijada. Markuu natiijadii priority siiyey, asalkiiba waayey. Soo ma aragtid? Marka waalid kasta oo natiijada xoogga saara, ninka wax ku dhacaa ku dhacaya, yani ilmahaagiiba waayeysaa.
Oo yani caqlaaqadiini halkaas.
Calaqadii waa jarmaysaa, waxbarashada xataa waa xumaanaysaa. Adu xataa wax kuu barna, wuxuu is leeyahay isagoo u baro kole haddii uu saaqayladiisa uga nabad heshid.
Aabbaa ii diray, hooyaa ii dirtay.
Besba.
Aad baa u mahadsan tahay. Shakhsiyadda qofka. Qofku laba qaybood buu ka kooban yahay. Midna waa tan jidhkan muuqda, midna waa tan qarsoon.
Ha ha ha
Markaad tilmaamaysay dhinacyada la rabo in qofka laga dhisa, waxaa ka mid ah in shakhsiyaddiisa la dhigo.
Waa saas.
Maxaa looga jeedaa qofka shakhsiyadiisa la dhisa?
Horta qofku waataan sheegay, wuxuu ka kooban yahay afartaas tiir: jirka, ruuxda, caqliga iyo dareenka. Horta shakhsiyadda afarta laga dhisay baa shakhsiya qawiya la dhahaa, karti leh. Waa qof qallafsan ma ahaya, waa qof dadnimo leh, karti leh. Qofkaas marka saa usoo saartid, waxaan isbarbar dhigaynaa innaga. Waxaynu soo saarnaa laba qof inagu soo saarnaa inta badan. Waxaynu soo saarnaa qof qallafsan, qof qallafsan oo laakiin wanaagsan oo dee saalixa oo sheekha oo laga yaaba inaan soo saar, lakin qallafsan yahay, waa macallin Quraan, waa qallafsan yahay. Ama waxa laga yaaba inaan soo saarno qof shakhsiyaddiisii daciif tahay oo aada loo leeliyey, la carbiyey macnaha, oo hayin laga dhigay, sidii loo dilaayey, loo qaraacayey, majaraha ku dhacay, laakiin wanaagsan. Labadoo marka khatar bay leeyihiin. Labadoo labadaan rabno ma aha. Qofka haddaan ka hormaro qofka qallafsan haddana wanaagsan, qofkaas intuu bi'inaya ka badan intuu hagaajinayo. Dee meesana wanaagsan, waa macallin Qur'aan, Qur'aanka ilaa dadka baraa. Laakiin bar u fiirso, ilmaha aayad garan waayaya, waxaa laga inuu dhabanaano ku dhufto, waxaa laga inuu ciqaabo, waxaa laga inuu aad ugu xadgudbo qofkaas. Waxaynu xasuusanaa marka Nabiga sal alla alay wasalam inuu ku xanaaqay nin saxaabiya oo salaada keliya dheereeyey, uu yidhi: "Afataan anta ya Mucaad?" Yani Mucaad, dadka miyaa diinta ku daraysaa? Dee saxaabiga wax kale ma samayn, yani wax yar buu salaadii dheereeyey.
Dheereeyey.
Inuusan duruufta dadka ilaalin darteed ba waxaa laga soo qaaday inuu dadka salaada ku daraayo diinta. Soo macalinka intee dadka diinta ku diray qalafsan. Qalafsanaantaas sidoo kale hadduu waalid yahay, waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu gabadhaas inay xijaab ka dhow dhigto, ilmahaas Qur-aanka ka cararo, inuu ilmo dhibri badan noqdo. Waxaasoo dhan qalafsanaanta waalidkaas sabab u ahaa. Marka intuu bi'inaayo Baa ka badan intuu hagaajinayo.
baa ka badan.
Marka salaaxi keliya waxba uma tarin, salaaxi keliya waxba uma tarin. Waxaa kuu soo haray shakhsiyad daciifa. Yani masalan ilmaha waxay dhahaan markii waalidkaas uu qalafsan oo tarbiyeynayo, laba xaalo mid bay noqdaan. Mid waataan sheegay horta, marka hore ilmuhu muqaawama samaynaya, waa iska caabinaya, madax adayg buu samaynaya marka hore. Madax adaygaas markuu sameeyo, kugu madax taagaya, haddaa dishay, hadduu misna samaynaya waxaa ku dishay, yani challenge buu kula gelayaa, taxaddi buu kula gelayaa. Adna seeba iigu hada celin karaa, see u diidi karaa, waxaa see u goyn karaa baa taagan tahay. Marka ilaa xabsi ba isla gaaraysa inaad gelisid cadaadiskaaga marka iyo cadaadis markuu isku yimaado, ilmaha laba mid unbuu noqdaa: inuu tamarud ku dhaco, fallaagoobo oo qof bayna baxay noqdo, oo de hadhow dadka dhaco, mobeelada dhaco, yani gangis noqdo, halkaa ka dhaco, iyo inuu noqdo ilmo dadnimo yar oo ah hayin oo ratiga maaragtay maaweyn oo reer ku guuraan oo ilmaha xataa la saaro. Dee waa rati hayin ah, sidii loo leelaya, loo carbinayey, majaruhu qabsaday.
Ilmo 5 jiraa soo kaxayn karaa oo dabri karaa. Ilmahaaga markaad hayin ka dhigtid oo aad si fiican u carbisid, wuxuu noqonaya ilmo hayin ah. Hadhow waa la duufsan karaa. Yani hadduu ha wanaagsan Qur-aanka ka yaqaano, laakiin ilmo la duufsan karo oo hadhow daraagisa la bari karaa, saaxiib xun baa duufsan karaa. Maya ma dhihi karo, sababto adaa u diiday inuu dhahoba. Shakhsiyad ma yeelan karo, sababto adaa u diiday inuu shakhsiyad yeesho. Xataa afkaarta khaldan baa laga ilxaadka dadka ugu badan ilxaad ku dhaco bar u fiirsataa haddii la daraasiyo dadka diin la'aanta, dadka diin nacaybka qaba, dadka xagga kale ka soo jeensta, yani waxay u badan yihiin dad yaraantoodii diinta lagu cadaadiyey. Marka si fudud baa loo duufsan karaa macnaha oo wax looga dhaadhicin karaa. Adaa u ogolaan in uu shakhsiyad yeesho.
Adaa Diyaariyey.
Adaa diyaariyey inuu noqdo qof hayina oo diyaarsan oo cid rabta wax ka shuban karto. Marka waalidka waxaan filayaa ilmaha hayinkana ma rabaan. Inkastoo haddaan dhaho su-aal la weydiiyo oo dhaho ilmahee ugu jeceshahay, ilmaha hadal igu soo celin, fariisto haddaan fariistaa, samee haddaan sameeya, saasa waan ugu jeclahay balaga inuu dhaho. Laakiin waxay dhahaan waa bumbo guriga u dhex taala, xagga kaloo hal mar isku rogi karaa. Marka labada qofa ma rabno, kaas shakhsiyad daciifa oo shakhsi ahaan liitana ma rabno, oo waxay dhahaan waxaa ku dhaca hashaashat nafsiya ama nugeyl nafsiyeed baa ku dhaca qofkaas. Qof aad u nugul wuu isku daadanayaa, caqabado horeysa soo food saarta wuu isku daadanaya. Marka waalidka challenge-iga ugu badan oo haysta waa ilmahaagu inuu kaa helo icjaab oo shakhsiyadda qofka lagu dhiso. Icjaabku waa maxay? Ilmaha inuu kuu bogo, ficilkaaga u bogo, hadalkaaga u bogo, uu kaa helo, indhihiisa aad buuxisid. Markii aad marka icjaabkaas levelkaas ilmahaaga la gaarto, wuu ku jeclaanayaa. Markuu ku jeclaan wuu kugu dayanayaa. Inta badan waalidku maxay ka cawdaan? Ilmaha iguma daydo, taladeedana ma qaato, maxaan sameeyaa? Haddee shaqaa kuu dhiman
Oo ay tahay inaad qabato.
Oo inaad qabatid ah.
Aad baa umahadsantahay. Mashaakilka inta badan carruurta ay sameeyaan oo keena calaaqada waalidka iyo ilmuhu inay xumaadaan, mathalan habka uu labisan yahay, waqtiga uu seexdo, iyo noloshiisa wax ku saabsan weeyaan.
Waa saas.
Sida ugu habboon ee mashaakilkaas loola tacaali karaa maxay tahay?
Ustaad, waa su-aal aad muhiim u ah runtii oo waalid badan inay fahmaan aan jeclaan lahaa. Horta waxay dhahaan waxaa la daraaseeyey ilmaha qofkan horta maxaa suluuga inuu wax sameeyo, ficil inuu sameeyo, maxaa ku xambaara? Waxay dhahaan suluug kasta baahi baa ka dambaysa. Yani haddaad cunto raadsanaysa, yani gaaja ka dambaysa. Haddii aad busto raadsato, dhaxan baa ka dambaysa. Yani waa maxay? Ficil kasta waxaa ka dambeeya shay baahi qofkan ku xambaaraysa inuu uu ku daboolaya.
Waa saas.
Marka waxay dhahaan ilmahan suluukiyaadka iyo habdhaqanka aynu ku dhibsanno maxaa ku xambaara inay sameeyaan? Inuu madax adkaado maxaa keenaa? Inuu waxbarashada diido maxaa keenaa? Inuu qof mas-uula noqonayo maxaa keenaa? Maxaa yani suluukiyaad badan oo salbi ah, dhaqamo badan oo negative ah ilmaha lagu arkay maxaa keena? Waxay dhahaan asbaab shan ah baa ugu muhiimsan. Tan u horeysa waxay dhahaan ficilkan ilmahan samaynayo da'diisii buu joogaa ee waalidkaa fahmi la.
Mushkilad ba ma
Mushkilad maba ahaba. Mushkiladdu waa xagga dihniga iyo fahamka waalidka ee ilmaha xaggiisa ma aha. Yacni tusaale, ilmo sanad iyo bar jira, 2 sano, 3 sano jira, inuu madax adkaado waa dabiici, waaba dabiici. Haddaba marka waalidku marka fahansanayn inuu muquuniyo bay noqonaysaa. Marka yaa mushkilada marka hadda ilmaha wixiisu sameeyey mushkilad ma aha, ee jawaabta iyo tasarufka waalidka mushkilada ah. Ka daa aduu dabiicigaas haddaa u daysid oo u ogolaatid, sababto waa luqaday ku hadlaan oo inuu ithbaat daat waxa la dhaho horta inuu bini aadan jiro yahay buu ku tusinaya. Waa inuu madax adkaado, wax kaa diidi karo. Ila bini aadan jira waa maxay? Waxbuu ogolaan karaa, waxbuu diidi karaa, waxbuu yeeli karaa, waa inuu go'aan leeyahay. Marka waa luqaduu ku hadlayo. Waalidka markaa fahansanay waa u ogolaadaa, wuxuu sameeya ikhtiyaaraad. Yani labadii waxaa laga yaabaa ilmahaaga maanta inaad ku khasbayso inuu fanaanad gashado. Adiga waa ilmahaad u khasbaysaa laba fanaanad u keed kee kuu geliyaa dheh, option C. Ya cuntadii buu cuni waayey, waxaa dhahdaa Marka horeba waxa dhahdaa, ma haddaa qadaynaysa mise hadhow baa qadaynaysaa? Option C isaga. Yani yaysan qabku ilmaha marmar markuu arko inaad khasbaysid, qab baa galaya, waa bini aadan. Qabku wuxuu keenayaa inuu ku challenge gareeyo. Marka isagoo gaajaysan cuni maayo inuu dhaho. Marka adigu hala gaarin challenge-ga ah, waa inaad fahantid oo dhahdid, "Okay, waa kuu daboolay, hadhow qaday." Option isagaa sii. Caanihii markaa siinaysa, waxa dhan waa saas. Marka taa macnaheedu waa maxay? Waa asbaabta koowaad oo tasarufaad badan oo waalid ka cawdaan waxa keenaya de'diisuu maraya. Dhalinyarada markay korada yihiin baa jira, gabdhaha markay kore noqdaan.
Cayaartaa ka mid ah ilmaha.
Waxaasoo dhan.
Marka mushkilad maaha waxani waa
Mushkilad maaha, waa de'diisii. Adiga mushkiladdu, mushkilad cindak waa okiyaalahaaga. Yani waa maxay? Adiga okiyaalahaaga saxar saaran yahay ya ee derbigan saxar ma saarna. Taas tan koowaad horta waa taa. Arrinta kale oo waalidku sulukiyaadka ilmaha u dhibsado, waxaa laga yaabaa waalidka ayaa agtiisa waxaa jirta xasaasiyad, waxbuu allergy ku qabaa. Oo waa maxay allergy? Saddex buu noqdaa oo ficilka ilmaha inaad dhibsatid keenaysa. Kow, suura dhihniya, adiga waxaa kuu sawireed ilmaha inuu qaab noqdo, qaab u labisto, qaab wax u barto, qaab u fekero. Image ba adi haysataa ilmaha inuu noqdo, wuu noqon waaye, waa isku dhacaysaan. Marka waa inaad taqabuli kartid qofka Ilaah baa abuurtay, rubama inuu kaa duwanaan karo oo majaal kala qaadi karo. Waxaa laga yaabaa waalidku qaab waxbarashada u yaqaanaa, qaab buu diinta iyo tadayunka iyo yani qofku inuu diin leeyahay u yaqaanaa, qaab buu u yaqaanaa. Suuradii marka uu haystay iyo ilmihii baa islahaan waaye. Marka maxaa imaanaysaa? Marka ilmaha wuxuu sameynaya khalad ba ee waa maxay? Xasaasiyadda waalidkaas dihnigiisa ku jirta buu ku dhibsanayaa ficilkaa. Arrin kaloo xasaasiyadaa jirta, commentiga dadka kale. Yani in hooyadaa masalan dad baa u imaanaya, hadday hooyadan ilmahan fursad siisay, cayaarayaan, ordayaan, maxaa lagu dhahayaa? Naan ma iska edbi, heer iska fariisi. Commentiga dadka kale ama qofkani sheekhaa dhalay ama kana ilmahaagi miyaa saasa? Doctor Cumar Cabdikaafi baan xasuustaa, waa la wareysanayay. Marka wiiluu dhalay oo shaatigu dhabanadu u furan yihiin, fanaanadiisii baa muuqata, adu dhalinyaro, timaha way badan yihiin. Doctoorkuna dee dhowr malyan baaba ku xiran oo waa sheekh dee, dadku way yaqaan dadka maaragtay thaqaafa carabiya leh. Halkuu fadhiyaa waa la isla sheekaysanaya. Macnaha waxaan ka soo wadaa waa maxay? Dee Cumar Cabdikaafi comment badan baa kusoo dhacaya. Yani dad baa inay isqabsan weydo oo doctoorka sheekha diintana bara wiilkii masaana, yani inay هذه التعليقات ama commentiga noocaas ah
Salbi bay ku noqonayaan calacalaha.
Isagoo ka cararayo mid dhibaya. Marka waalidku naga fadhiiso, qilada naga daa, kan ka marka pressureka bulshadiibu kula duldhacaya macnaha. Marka ilmaha sulukiyaadkaas mushkilad maba aha ee mushkiladdu waa fahamka waalidka, xasaasiyaddu qabo.
Iyo Xasaasiyadda waa.
Arrinta kaloo xasaasiyadda ah waxa weeye isagaa nooc ma stress, depression waxbuu qabaa, qiliir uma dulqaadan karo, cayeer uma dulqaadan karo. Hooyada laga yaaba in idii odayga isku kacsan yihiin, aabe, yani somehow problem baa waxa ama waalidka haysto, uu soo shaqeeya, uu soo rafaaday, yani culaysuu dareemaya, markuu ku nafisaa. Marka hayar hadduu ordo, yani waa maxay? Orodka caadi buu ahaa. Hadduu marka usan stresska waxa qabeen, orodka dhan uma arkeen. Marka inuu ilmahii marka qaraaco oo dilo oo rafaadiyo, ilmuhu khalad sameeyo ma aha, ee waa xasaasiyad waalidka ku jirta, dhib waalidka haysatay. Marka waxaa la rabaa waalidku inuu ka fekero dhow ilmahan wuxuu sameeyey amise khalad adigo xaggaaga tahay. Horta tan labaad waa taas oo xasaasiya ay dhahaan, saddexaana way hoosgeeyaan. Tan kale waxaa dhici karta oo weliba u badan ee ilmuhu inta badan wuxuu u sameeyaa suluukiyaadka weliba khaldan baan sheegayaa, waa raddu ficil iyo reaction iyo jawaab adiga waxaa ku samaysay.
Waalidku wuxuu sameeyey.
Ha, yani masalan waa maxay? Waa ku qaylisay, waaba iskale cashir waa diyaarin waaye ama waa qadayn waayeba. Marka inuu qadayn waayo maxaa keenay? Qayladaa masala tusaale, ama waad canaanatay ya, markaasuu waxbarashadiiba ka tegey. Marka waa ma yani waa in waalidku ogaado qofkan inuu bini aadan yahay, qabna leeyahay, jawaabna bixin karo.
Soo inaa ogaatid. Marka ha isla gaarin in ilmahaagii wax kasta oo xun u sameeya calashaan adiga jawaab uu ku siinayo. Ya marka taasna ta ugu daran weeye, oo weliba suluukiyaadka khatarta ah ilmuhu waxay u sameeyaan waxay jawaab u tahay ficilo iyo waxyaalo waalidku ku sameeyey. Wuu dilay, wuu ciqaabay, wuu ganaaxay, wuu xiray, albaab ka soo xirtay, albaab waxbuu ku sameeyey, soo maaha? Qofkan jawaab inaa ka jawaabo, qof bini aadan ha kaa yaraado, waalid ha u ahaato, laakiin fi laakhir waa maxay?
Waa qof bini aadan ahoo Jawaabtiisa leh.
inuu jawaab bixiyo. Jawaabtiisa leh. Marka waa maxay? Waa inaad marka murabbi markaa tahay isla markaa aragto ficilkaas samaysay. Hadda hooyo Soomaaliyeed oo maalin dhaweyto tale isoo weydiinaysay oo casharada qaadatay, waxay tiri 10 jir waa ilmaheedu. Waxay tiri marka xilligii waxbarashada la yani akhriskaa la gaaray, soo kaco akhriso. Isna way ku qaylisay, soo kaco akhrisay tiri, oo meelay ugu tala gashay. Meeshii ma aadina, qolka hurdadu aaday. Laxdadaa marka waalidkan muxuu sameynaya? Intuu ka daba tago, see ii diidi karaa maanaa, intuu ka daba tago buu soo khasbi lahaa. Waa ka dhacay bay tiri. Waxa yani waxba kama soo qaadin. Hadhowdii marka baan weydiiyey, waxaan ku idhi, haddaba waa kuu yeeray, numaada imaan. Wuxuu yidhi, ha, qolka kale aado, cashirkayga waa diyaarsaday. Muxuu samaynayay? Meesha aaday diidanaa. Marka u fiirso challenge-ga, yani waxaan rabaa in ogaatay qofka inuu bini aadan yahay. Marka maxay hooyadaas fahantay? Faraha ka qaado. Muhiimadda wax akhristay, waxna waa akhristay, laakiin haddaa ka dhigto sidaan weeye, hadda isu wax toosaan u dhigi karaa. Ya hadafku marka waa maxay? In waalidku fahmo qofka inuu bini aadan yahay oo jawaab ka bixin karo waxaa ku samaysa, saad ba uga bixinaysa. Asbaabta kale waxa weeye iyadana oo waalidku ay fahmo tahay suluukiyaadka waxuu u dhibsanayo. Inta badan ilmuhu waxay u sameeyaan baahi ka maqan baa jirta uu ku daboolayo. Yacni baahiyaha bini aadamku, hadda Maslow kale haddaan soo aragtidiisa soo qaadano, waa shan oo kala sarsareeya oo weliba kala muhiimsan. Tan u hooseysa waxaa physical needska, yani cuntadii, hurdadii, jiifkii, hoygii, waxaas oo dhan wey. Tan ku xigta waa ammaanka, qofka inuu nabadgelyo dareemayo, xasilooni dareemayo, duma'niina inuu dareemayo. Waxay dhahaan waxa ugu yar oo qofkaasi ku heli karo inuu duma'niino dareemo waa inuusan la kulmin cunfi iyo tahdiid. Cunfi iyo tahdiid qofku haddii uu la kulmaayo, wuxuu qabaa baahi tuma'niinuu qabaa qofkan. Marka waa qof, waa neef ariya libaax ku ag xirtay, maxaa ka dareemaysaa? Ma uu fadhiyoba, adna waxbarasha kala hadlaysaa qofkan. Dee stabilityga iyo istiqraarka iyo deganaanshuhu xataa dowladuhu muhiim u yahay, oo meel nabadgelya ka jirta horumar ka jira. Marka meel nabadgelya ilmuhu dareemayo waa waxbarasho lagala hadli karaa.
Oo yani marka mushkiladu inta badan waxay ka imaanayaan xagga waalidka iyo tacaamulka.
xagga waalidka Tacaamulka waalidka ka imaanaya.
Iyo fahamka qofka inuu fahmo.
Markaas waxaan leenahay haddii waalidku inuu wax barto. Ya.
Oo ilmahan uu si ula tacaamuli lahaa barto.
Ha, marka baahiyaha tusaale aan kuusoo qaato oo kale waxaa ka mid ah ilmaha waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay wax loo yaqaano ixtiraam iyo taqdiir. Qof binaan kama maarmo. Ilmihina se u ixtiraamnaa. Marka waxaa laga yaabaa waalidka markaa dhahdo ilmahaaga ixtiraam, hata ilmaha anaaba dhalay, ixtiraam maxay tahay? Uu dhaho maya, bini aadam wey, ixtiraam waxaa rabaa. See marka loo ixtiraamaa? Waxay dhahaan saddex ficil ilmuhu hadduu kaa arko inaa ixtiraamaysid buu u arkayaa oo ixtiraamka wuu fahmayaa. Waalidka ilmuhu wuxuu ka rabaa suu u ixtiraamo in uu aqbalo, acceptance, siduu yahay ku qaado. Yani waataan lahaa markaa fiicantana uu ku aqbalaya, markaa xun tahayna yani bes yani wuu ku dayrinaya. Laxdadaas marka wuxuu fahmay inaadan ixtiraamin qofkan, dee go'aankiisa ixtiraam, aragtiisa ixtiraam, yani aqbal weeye. Horta aqbalaadu taqabal kamaa huwa waa tan koowaad, talaabada koowaad weeye. Tallaabada labaad oo ilmaha ku ixtiraamaysa waxa weeye in aad faacilka iyo ficilka kala saartid. Waa maxay? Qofka iyo suluugka waa inaad kala saarto. Inagu ma kala saari karno, waa inay ku adagta. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaan ku siinayaa tasawur, suuraan yani sawiraya. Saaka shaqo aaday, ilmahaagina iskuulka u dirta, Uniformka waa qaatay, laakiin iskuulkii ma aadin. Meelahaas buugga uniformka dhigtay, kubad buu aaday. Hadhow duurkii adaa guriga uga soo hormaray ya. Markaad uga soo hormartay, adoo markaa dharkii weli iska dhigin baa albaabka ka furtay, isagoo yani kubad soo cayaaray oo iskuulka ka imaan. Marxaladaas marka baa la kala ogaanayaa inaad kala saari kartid ficilka iyo faacilka, qofka iyo ficilka inaad kala saari kartid. Kan waa deeqdii Ilaahay ku siiyey, kubadda soo cayaaray.
Ah, saas.
Waa hibada Ilaahay ku siiyey. Waa ilmahaagii. Laxdadaas waa inaad habsiin kartid, aabe macaan, maasha Allah, madaxa u salaaxi kartid, Ilaahay baa kaa isii dhihi kartid. Awood waa inaa u leedahay. Haddana dhihi kartid maanta dugsiga inaa u geysid waa dhibsanayaa. Sabris loo kala dhigi, fiiri. Laakiin inaga maxaynu sameynaa? Waaba xanaaqna, ismaynaa oginba gooraan ku qaylinay. Ilmuhu ma kala garanayo maadaa lagu dhibsanayaa mise ficilka. Haddii ficilka la dhibsanaayo, way tartiib ugu sheegi waaye. Waa ixtiraamka qayb ka mida weeyaan. Waalidkii ku guulaystay inuu ficilka iyo qofka kala saaro, macnaha wuxuu jaray meel weyn buu gaaray, meel fiican buu gaaray. Waana arrinta ku badan, challenge ku badan waalidiinta haysta. Ilmahaagana jeclow, ficilka nibcaw, inaad kala saari kartid. Tan saddexaad, ilmahaaga u ogolow inuu caruurnimadiisa u ogolow. Mar waxa dhan waxa ka dhahaysaa waa caruur, dhanna waxa ula dhaqmaysa inuu qof weyn yahay.
Marka carruurnimadiisa oo ogolo.
U ogolow caruurnimadiisa.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan ku siqaynaa gabagabadii barnaamijka.
Waa saas.
Waxaan rabaa inaan markaynu ka soo hadalnay saaxiibnimada, in la dhiso qofka shakhsiyad qawi ah oo wax kala garanaysa, waxna diidi karta, waxna yeeli karta, in la dhiso, mashaakisha iyo dhibaatooyinka qofka la yimaada la cilaajiyo.
Waa saas.
Calaaqa fiicanna ay jirto. Waxaan aadaynaa skillska iyo mahaaraadka.
Waa saas.
Qofka murabbiga ahi waa inuu soo saaraa qof bulshada labaniyad ah meel awdaysa.
Waa saas waay.
How seebuu qofku u dhisi karaa ilmaha skillskiisa? Maxay yihiin kuwa skillska?
Ustaad, aad baa umahadsantay runtii. Inay waalidiinta Soomaaliyeed iyo macallinta Soomaaliyeed fahmaan aaday muhiim u tahay. Qofkan horta noloshan kusoo biiray, inuu la jaan qaadana waa u baahan yahay. Waxaa jirta marka xirfado u baahan yahay, waa laba xirfado. Kuwana waa kuwa Ilaahay ku abuuro fitro ah, kuwana waa kuwa uu baran doono. Kuwa Ilaahay ku abuuray oo fitradda ah, waalidka kaalintiisu waxa weeye inuu ilaaliyo fitradaas, uusan baabi'in.
Inuu tanmiyeeyo.
Tanmiyeeyo, koriyo. Maxaa ka mid ah? Mas-uuliyadda. Ilmuhu mas-uuliyadda ku dhashaa, inuu naftiisa mas-uul ka yahay, wax noqon, wax qabsan karo, wax gaari karo, wuxuu ku dhasho way. Aduu ha u diidin. Goor si qaabkee, qaab badan baan ugu diidnaa ilmaheena. De waxaad arkaysaa ilmo dharka loo gelinayo soo nin weyna, cadayo la leeyahay, oror labisa la leeyahay, dharka wasaq iska soo bixi la leeyahay, qofka waa lagu cayaaray. Soo marka waxay dhahaan 7da sano hore markii yani culamada tarbiya ka hadlayaan, waxay u qaybiyaan 3 toddobaad weeye: toddobada hore, toddobada dhexe, toddobada dambe, ilaa 21 sano waa 3 toddobaad bay noqonaysaa. Marka sidee buu toddobadaas ugu qaybinaynaa? Toddobada koowaad oo 1 sano ilaa 7 sano, ilmaha wuxuu u baahan yahay xirfadaha nolosha in laga dhiso. Dugsi dad waaweyn in la geeyo uma baahna. In lagu mashquulay maantana inuu wax qoro uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inuu barto lahaansho wax la dhaho, inuu wax lahaan karo. Saa darteedna waa la dagaalanaa oo waxaan ku khasbnaa in walaalihii uu dhiibo, inay la wadaagaan, waxaasaan ku khasabnaa. Markiisuu madax adeeg buu ugu jawaabayaa. Waxaa kaloo la mid ah step step inaad bartid inuu buwaagtiisa nidaamsado, adaa iskala dhaho meeshaa dhigood, halkaasaa leedahay, khaanadii loo sameeyo, kabahaaga halkaa dhig in la dhaho, in la baro. Waxaa ka mid a qolkiisa inuu hagaagsado. Waxaa ka mid a waqtigiisa inuu nidaamsado. Ya marka muxuu xirfadaha ku bartaa? Marka wuxuu xirfadaha ku bartaa cayaarta baa lagu bartaa. Saa darteed inta badan qofka isku filnaada waa ilmaha baadiyaha 7 sano kusoo qaata, 8 sano meelaha yimaada. Sababta baadiyaha markuu aado isagoo 5 jir ama 4 jir, xaraha loo dirayaa maanta dhan. Marka maruu dhagax ku cayaaro, maruu ciid ku cayaaro, maruu qoryo ku cayaaro, maruu shimbir cayrsado, mar Waxaa dhismaya
Hab
xirfadihii baa dhismaya si automatically ah. Laakiin ilmaha aan magaalada keenay in cayaar buu ku dhismaa inuu Cayaarta waa u diidnay oo in ordo waa u diidnay, wax dhan waa u diidnay.
Saas.
Hal tusaalaan ku siinaya, ustaadi. Ilmaha xirfado u baahan waxaa ka mid ah inuu xalliyo mashaakisha, xalliyo, yani inuu isxallin karo mushkilad. Haddii adigu golhaye khatara noqotid oo mushkilad kasta adigu aa xallisid, ka warran? Waa maxay? Labadii waa ilmahaagi waxba isku qabsadeen, mar walba adaa dhex galaaya oo kala garnaqaya. De goorma
Awood u helayaan
inay wax xalliyaan? Waxayd inaad isku daysid, faraha ka qaadid, keliya isha kala soco. Haddii mid qaato wax weyn oo kan kaloo ku dhufanaayo iyo baa ka celinaysaa in wax isgaarsiiyaan uun baad ka celinaysaa. Laakiin intay is haystaan ee mid ooyayo, mid kale ka qaadanayo, iyagaas xallin doona. Faraha ka qaad aduu, bal aduu asbuuc keliya sug oo waxaad joojisaa dhexgelidda badan, tadakhulka jooji. Yaraynta tadakhulku wuxuu dhisaa qofkan in uu mushkiladaha xallin karo. Iyagaa marka jadwal degsanaya, iyagaa ku heshiinaya. Kullama marka dhex geshid kuma heshiinaya weligood, adigana madaxa ku xanuunaya. Shaqada ugu badan ay qabtaan waalidku, waan ogahay, waa inay carruurta kala celiyaan. Tan labaad waa maxay? Oo inta badan aad ku arkaysid waalidka in uusan xirfadaha barayn, isdilka carruurta. Inta badan waxa keena inay isdilaan oo waxay mogta inaysan isdilin bay ahayd oo saaxiib noqdaan. Inta badan waxa keena ilmaha ama waa la dilaa. Yani hal tusaale cajiibaan ku siinaya, ustaadi. Waxaan suuraysanaynaa ilmo 5 jiray iyo kii ku xiga wuxuu jiraa 3 sano masalan, iyo kii wuxuu ku jiraa hal sano masalan. Kaa shanta sano jiray baa wuxuu dilay kii
3 sano.
Saddexda jiray buu dilay. Markii la weydiiye, la yidhi, "Maxaa u dishay?" Wuxuu yidhi, "Maxay iyadu u dishay kan ka yar?" Marka muxuu door noocee cayaaraya ka shanta jiraa? Door noocee buu cayaarayay? Innagaa maxaan samaynaa? Kan mu kan ka dilo waan dilnaa. Isaguna wuxuu u fahmay maadaama uu ka wen yahay tan oo kii yaraa ay sii dishay inuu iyada dilo. Marka waay u dilayna marka isaga yani
Qofka ka weyn baa dila.
Ha.
Aragtidaas haysta.
Aragtidaasu haystaa. Waxaanu u dilaa hadduu qof kala dilo dilaa, oo waa xalka, yani in kala celinta.
Waa in la dilo.
Waa in la dilo. Marka practical buu u sameeyey oo huwa maxaa u dishay? Marka lagu ka jawaabay, "Waxaan u dilay cashaan." Maxay u dishay ama muxuu u dilay? Marka inaad disho maaha. Marka maxaa ka fiican adigu in aadan solutionada aadan keliya ka dhigin dil oo options badan aad siisid ilmaha waa tababaraysaa, yani qaab badan baad u xallin kartaa, macnaha oo aan dil ahayn.
Inaysan dilkan iyo aysan geysan. Marka maharaadku waxna waa kuwaas da- tahay in lasii tanmiyeeyo.
Sii tanmiyeeyo inana ka hor imaan ay tahay oo hadhowda u fududaynaysa.
Qaybna waa qaybta u baahan in qofka
barto oo qofku hadhow inuu shaqaysto, dee inuu xirfado ku shaqaysto helo, life hard skills iyo dee soft skillskii bay noqonayaan.
Aad baa umahadsantahay, ustaad. Ugu dambeyntii waxaan inta badan la socdaa barnaamij aad gacanta ku haysaan oo la dhaho rukhsada tarbiyeeya ama qofka murabbiga ah. Mashruucaas muxuu yahay?
Ustaadii, aad umahadsantay. Runtii waa su-aal muhiima weeye. Culamaa tarbiya waxay dhaheen shaqada tarbiyad horta waa shaqo, tarbiyaddu waa shaqo. Shaqo kastana waxay u baahan tahay shahaado. Yacni maanta ma aqbali karno inaad diyaaradda waxa maanta wada diyaaradda qof aan pilot ahayn oo aan nafta kuma aamini kartid. Dhakhtar aan caafimaad soo baranna kuma aamini kartid.
Sida
Waa in waxaan aqoon u leeyahay. Gurigaagii dee engineer aan soo baran kuma aamini kartid. Sidee marka haddana intaasba inaan aamini karin, see u aaminay in maaragtay waalidkii isagoo aan cilmigii barbaarinta iyo ruqsadii iyo shahaadadii haysan inuu ilmaha tarbiyeeyo? Sida qofku wuxuusan aqoon hadduu faraha la galo uu bi'inayo, intuu hagaajinayo ka badan buu waalidkuna uu bi'inaya. Waxay tusaale usoo qaataa, maadaama laysan loo bixiyey gaariga, waxay dhahaan gaariga qofka aan aqooni dee markuu furaha kuriga inuu dhaqaajiyo damco, khatartuu geysan karo fiiri. Derbi buu ku dhufan karaa, dad buu dusha ka mari karaa, isagaa isku haligi karaa, waddadii dadki maraayo haligi karaa.
Kan murabbigaana waxaas.
Ka murabbi noqon kara, yani wuu soo saari karaa ilmo uu bulshada ku soo darayaa inuu wax bi'iyo mooyaan waxba hagaajinayn. Laakiin markii uu qofka aad gaariga si fiican u taqaanid, waddada si fiican baa u fuulaysaa, naftaada badbaadin oo dadka waddada maraya badbaadin oo baabuurtii waddada maraysa badbaadin, waa lagaa badbaadaya, sababto qof xariifaa tahay. Saas oo kale marka adiguna ilmo wanaagsan oo beri bulshada wax taraa soo saaraysaa. Marka macnaheedu waa maxay? Waxaa loo qaabeeyey sida cilmiga taraafikada oo calaamad casaanaa jira, calaamado jaalle ah baa jira iyo calaamado cagaar ah. Casaanka waxaa la geliyey dhammaan dhaqamada waalidka mamnuuca ka ah, oo hadduu ku dhaqmo uu la mid yahay gaarigii casaanka intii lagu shiday soo derderay. Marka intee gaari dusha ka mari karaa? Ile baabuurta kale la fasaxay buu la mid yahay, macnaha khatartaas u geysan karaa. Cagaarkuna dee waa ilmo doog ah oo barwaaqo ah oo wanaagsan inuu soo saaro. Marka waxaa laga dhigayaa kaana in uu laysankii ruqsadii baabuurka oo kale oo wadada oo kale inuu qaadanayo.
Haysto.
Waxaa develop gareeyay Doctor La Mustafa Abu Sacad. Buugna wuu ka qoray, programna wuu ka diyaariyey. Marka waxaa fursad u helay inaan ruqsaddaa qaato. Kabacdina waxaan ku talagalay inaan bulshadii Soomaaliyeed Ficlanna waalidiin badan oo qaatay, iska daa ilmahoodii, iyagiiba caafimaaday, iyagiiba nafsiyan bay u caafimaadeen.
Aad u soo gudbiso.
Yani hooyada waxaa laga yaabaa iyadoo 10 ilmood isku nuuga haysata, marka hore confuse madaxii, yani aysan salaad waxay tukato aysan aqoon jirin, hadda raaxa ku jirto.
inay Inay raaxa ku jirto. Aad baad umahadsantay, waa kaaga mahadcelinaynaa runtii waqtigaaga.
Jazakallah khair.
Mawduuc aad u qurux badan buu ahaa.
Allah ybarik.
Rajeynayna waalidiinta Soomaaliyeed inay xalaqadan si fiican ay uga faa'iidi doonaan.
Ma saas. Aad baa umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Jazakallah khair.
Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa xalaqadan. Intaan ku kulmi doono kulan kale oo xiise leh, halkani waa RM Somali TV. Aniga iyo bahda RM iyo bahda xulashooyin iyo doctoorka waxaan kaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.